Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu hindisay qaaciido loogu talagalay in lagu sameeyo dal madax bannaan oo ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, isla markaana Maraykanka, dalalka caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ictiraafaan waddan madax bannaan oo jaarla Israa'iil. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil, Madaxweyne Joe Biden ayaa qaacidadan lagu aqoonsanayo dalay Falastiiniyiintu leeyihiin waxa uu shuruud uga dhigay in dalka Falastiin uu noqdo mid aan ciidamo militari iyo waxuba yeelan doonin, halka sidoo kalena lagu xidhayo shuruudo kale oo ah in dalka Falastiin aanu mustaqbalka wax cabsi iyo hadidaada ku keeni doonin Israa'iil iyo dadka Yuhuudda. Dalkan bilaa militariga ee madaxweynaha Maraykanku doonaya in loo sameeyo Falastiin waxaa kaloo looga baahan yahay inuu noqdo dal ka kooban inta u dhexaysa Daanta Galbeed iyo Marinka Qaso, iyadoo dalkaasina la aqoonsan doono marka la helo hay'ado dowladeed oo dhisan, isla markaana si kalsooni leh oo dimuqraadi ah u maamuli kara dalka Falastiin, sidoo kalena awood u yeesha inuu xakameeyo wixii cabsiyo hadidaad ah ee loo geysan karo Israa'iil. Waxaa kale oo shuruudaha lagu xidhayo dalkan bilaa ciidanka ee Falastiin yeelanaysa ka mid ah in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ee dalka Sacuudigu uu ka midka yahay ay aqoonsadaan Israa'iil lana samaystaan xidhiir diblomaasiyadeed oo adag, halka sidoo kalena madaxweynaha Maraykanku uu doonaya in la helo iskaashi iyo tallaabooyin militari oo lagaga hortegi karo dalka Iiraan iyo ururada hubaysan ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taasoo iyaduna qaybkaa shuruudaha lagu doonayo in la sameeyo dal madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo wadamada kale ee reer galbeedka ayaa iyaguna taageeraya qorshahan lagu aqoonsanayo dal ay Falastiiniyiintu leeyihiin oon madax bannaan, balse lama oga go-aanka ay arrintan ka qaadan doonaan dalalka Islaamka, Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe. Dalalka Carabta iyo wadamada Islaamka ayaa muddo dheer ka shaqaynayay sidii loo heli lahaa dal ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo xuduudihiisu yihiin wixii ka horreeyey dagaalkii 1967-dii oo Israa'iil ay ku qabsatay dhulka Falastiin, kaasoo caasimadiisu tahay bariga magaalada Qudus, iyadoo Falastiiniyiintuna ay doonayaan inay helaan dal madax bannaan oo ay u dhan yihiin dhammaanba waxyaabaha ay dowladaha kale ee caalamku haystaan, haddii hub iyo ciidanba ay tahay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.